Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cariif Channel ama Cariif Digital Marketing Channel, maanta waxaan rabaa inaa idinla wadaago video kooban ku saabsan yani digital marketing waxa la dhaho, overview guud inaan ka bixino, yani presentation dheer aan sameynayna. Waxaan rajeynaya inaa wax badan ka faa'iidi doontid oo aadan ku caajisin videoga. Fadlan ila daawo. Maxaa la dhahaa, barnaamijkan xoogaa waxaa is leeyahay aad buu muhiim u yahay dhalinyarada kaga faa'iiday. Haddii aad jeceshahay waxyaabaha la xiriira inaad baratid digital marketingka as classroom ama online, labadaba insha Allah waa bixinaa. Laakiin number one, stay tuned oo programka inaad dhamaysto isku day. Hadda waxaa idinla wadaagi doonaa shaashadda computerka oo presentationkeena ku diyaarsan yahay. Marka haddii magaalada aad Muqdisho aad joogto, programka as class aan ku bixinaa waa advanced training oo A to Z. Marka waxaa arki doonaa slidekan waxyaabaha ku sharxi doona waxaa ka mid ah, ama waxyaabaha ku baran doontid aan kaga hadli doono waxaa ka mid ah digital marketing maxaa la dhahaa, faa'iidooyinka ay digital marketing leedahay, yani farqiga u dhexeeyo traditionalkii oo hore iyo digital marketingka, iyo waxyaabaha modules qofka oo baran karo. Ugu dambeynna waxaa arki doonaa qofka digital marketingka markuu shaqeynayo muxuu shaqo qaban karaa, iyo positionska oo ka bannaan, iyo skillska oo u baahan yahay qofka digital marketingka. Marka waxyaabahan tirada badan ani idinma akrinaayo, waxaan rabaa waxyaabaha muhiimka inaan kasoo qaadano. Digital marketing maxaa la tusaale hadda Wikipedia definition ay u samaysay, waxay ku qeexday waa yani in marketing loo sameeyo ama la horumariyo, la xayeysiiyo product, badeeco ama service ayadoo la isticmaalayo digital technologies. Waxyaabaha la dhahayo digital technologyda sida Instagram, Facebook ama internetka ayadoo la isticmaalayo, ama mobile phone apps ayadoo la isticmaalayo, ama display advertisingka ayadoo la isticmaalayo. Display advertisingka wax kale ma ahan. Tusaale marka haddii aad tagno ama caasimadda, display advertising waxaa la dhahaa xayeysiimaha meelaha aad ku arkaysid. Inta camal xayeysiinta kasoo baxaysa waxaa loo yaqaanaa display advertising. Meelaha camal waxyaabaa kasoo baxo xayeysiinada meelahaas aad ku arkaysid waxaa loo yaqaanaa display. Waxaan hadda camal kan camal waa ad waaye, kan inta kasoo baxayo ad waaye, waxaan aa ujeedidna ad waaye. Waxaas waxaa la dhahaa native ads aa la dhahaa, native ad aa la dhahaa. Marka xayeysiimaha inta meelahan kasoo baxo ama qoraalka dhexdiisa markaa gashid, tusaale hadda MB Farmaajo qoraalkiisa markaa aqrisid, as you hoos markaa drop down usii sameysid, meelaha qaar waxaa ku arkaysaa maxaa la dhahaa some yani waa kana waxaa la dhahaa display advertising. Marka ayagoo waxyaabahaas la isticmaalayo ama Facebook markaa ku dhex jirto, tusaale hadda haddii Facebook aa galno, Facebook inta aad dhex wareegaysid maxaa display ad aa la dhahaa. Facebook inta aad dhex wareegaysidna waxaa arkaysaa xayeysiimo oo kala duwan oo Soomaali ha ahaadaan ama shirkado kale oo caalami ha ahaadaan. Tusaale hadda kan skip haddaan dhahno oo hoos aa usii riixno, somehow waxyaaba waxaa jira oo meelaha aan ku arkeyno. Okay, waxaan umaleynaa waa nagu adkeynaysaa inay xayeysiin soo baxdo, laakiin haddii dulqaad aa leedahay oo xoogaa computerka hoos aa u jiidid, waxaa laga yaabaa xayeysiimo qaar meelaha inaad ku aragtid, qaarna meelahaas aa ku aragtid. Waxaas waxaa loo yaqaanaa marka xayeysiimo. Marka waa arkaynaa haddii, laakiin waxay rabtaa xoogaa yar oo dulqaad iyo bahasha inaa aan drop gareyno oo aan hoos u jiidno. Marka xayeysiimaha noocaas aa meelahaas ku arkaysid ayadan waxaa loo yaqaanaa waa qeyb ka mid ah yani adska oo la isticmaalayo Facebook. Marka sidoo kale waxaa qeexay oo information ama xog ka bixiyey HubSpot. HubSpot waxa waaye waa company bixiya waxyaabaha loo yaqaano CRM-ka ama customer relationship management softwareskaas ay bixiyaan. Ayagana waxaa ku qeexay waa all marketing efforts that use electronic, yacni waa xayeysiin walbo ama in shirkadaada aad ku hormarisid ama haddii company kale aa u shaqeynaysa aad ku hormarisid adoo isticmaalayo digital electronic aa loo yaqaana. Marka kan markaa soo xasuustid oo boorkan markaa soo xasuustid, waxaa kugu soo dhacayo yani traditional marketing weygii hore wax loo xayeysiin jiray. Marka yani mar kan marka la sameynayo waxaa laga yaabaa qaali inuu yahay. Hadda boorka nooca magaalada waa la sameynaya lo $500, $600 inay ku baxdo, laakiin xayeysiinta internetka aa isticmaalaysid 1000 qofood, maxaa la dhahaa, 10,000 oo qofood inaad $5 ku gaartid aa laga yaabaa. Marka farqiga u dhexeeya meesha arkaysaa. Waxyaabaha traditionalka markaa isticmaalaysid, idaacad camal bishii lacag badan ay kaa qaadan laga yaabaa, waxa aa gaaraysid aadan qiyaasi karin. Yani very cost waaye traditionka markaa isticmaalaysid, difficult to measure the response waaye. Marka yani waxyaabaha kaloo oo billboardkan hadda haddii aa xayeysiin ku samaysid, yani ma cabiri kartid dadka aa gaarta, laakiin halka Facebook aa samayn kartid, tusaale haddii aad tagtid.
Yani Facebook Ads Manager haddaad tagto, yani waxaa meesha ku samayn kartaa ama aa cabiri kartaa yani xayeysiintaada meesha ay ku baxday, sida ay u baxday, yani dadka arkay, intay kasoo arkeen, halkay joogaan, mobile bay isticmaalayaan, computer, waxaas dhan yani meeshan aa ku samayn kartaa. Laakiin kan waxaa waaye nobody really gives attention, qof attention siinaya ma jirto. Waxyaabahaas waxay kamid tahay faa'iidooyinka ay yani digital marketing ee. Tusaale hadda waa kana saana aa informationkaaga ula socon kartaa, accountkaaga inta lacag ku baxday, wax walbo, activitygaaga, dadka aa gaartay, impressionska, waxaas dhan waa cabiri kartaa. Marka waa faa'iidooyinka ay leedahay digital marketing. Sidoo kale waxyaabahan waa iska traditional marketingka badanaa relies on earning people's interest instead of paying it. Yani haddii aan soo gabagabayno, digital marketingka markaa isticmaalaysid waxaa awood u leedahay in aad measure gareysid ama aa xayeysiinta markaa kicisay budget aa ku bixisid, waxaa ogaan kartaa ama aa qiyaasi kartaa wax walbo oo kaa baxay siday u baxeen. Laakiin traditionka marka la joogo, haddii radio aad program ka daysid, waxaa adkaanaysa inaad cabirtid ama aad yani dabagal ku samaysid. Sidoo kale yani digital marketing faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah, tusaale, dharka dumarka ay iibisaa, xayeysiintaada dumar keliya tusi kartaa. Muqdisho aad joogtaa ama dukaankaaga Muqdisho ku yaalaa ama iskuulkaaga Muqdisho ku yaalaa, waxaa artaa dadka Muqdisho jooga bas inay xayeysiintaada arkaan, all meesha ka tusi kartaa. Laakiin traditional marketing waxaa waaye haddii TV xayeysiin aad ka daysid, qof walba TV fadhiya arkaya. Waa khasaarooyinka ay leedahay. Marka moduleska qofka muxuu ku takhasusi karaa, muxuu baran karaa oo digital marketingka iyo waxyaabahaas baranaya? Number one, waxaa baran karaa wax loo yaqaano search engine optimization ama SEO, oo ah yani sida website-yada loo ranki karayo. Tusaale hadda halkan haddii aan ku qoro waxyaabaha waxaa ka mid ah, tusaale, best digital marketing course training haddaan ku qoro Muqdisho camal, saa ujeedid hadda waxaa soo galaya meeshan Skill Hub. Kana saa ujeedid mapkii anagaa ku tixan, waxaa la dhahaa Skill Hub. Why? Waxaa waaye yani kan waxaa loo yaqaanaa local SEO ama Google listing, kana waxaa waaye SEO ga caadi ahay. Laakiin waxyaaba qaar oo meeshan kasoo baxaya jiro oo aad ay ku qoran tahay. Tusaale haddii aan dhaho best ama aan ku qoro digital marketing, okay, waxyaaba badanaa kusoo baxaysa ujeed Skill Hub. Laakiin sometimes waxaa kusoo baxaya kuwo kale oo ad ay ku qoran tahay. Waxaas waxaa loo yaqaanaa yani PPC ama pay per click, waa arki doonaa ayagan. Marka waxyaabaha ku takhasusi karto waxaa kamid ah search engine-kii. Waxaa noqon kartaa social media marketing expert, qof yani businessyada ganacsiyada ku horumariya social mediaha. Email marketing expert ku noqon kartaa. Email marketing haddaad rabto inaad wax ka fahantid, video yaraa soo duubnaa jiro, asna waa progan kartaa. Sidoo kale waxaa noqon kartaa content marketing, pay per click, affiliate marketing. Waxaa kaloo noqon kartaa wax kaloo loo yaqaano ama program kaloo loo yaqaano funnel building iyo waxyaabo noocaas. Marka all these skills waxaa ku baran kartaa digital marketing. Search engine maxaa loo yaqaanaa? Waxa waaye the process of optimizing your website content so that your website ranks higher on search engine. Yani search engine wax kale maahin, waa hab yani website-kaaga loogu ranki gareeyo first page-ka ama Google loo soo geliyo, sida hadda idin tusayo. Marka search engine-ka qeybo kala duwan oo leeyahay. Waxaa jira wax loo yaqaan on page optimization, oo ah yani in website-ka laga hormariyo gudaha website-ka. Waxaa kaloo jira wax loo yaqaan off page SEO, oo asna yani la xiriira link buildingkii iyo blog buildingkii iyo social bookmarkingkii, videoska, social media in laga hormariyo si first page usoo galo. Waxyaabaha kale oo muhiimka ah oo digital marketing oo lagu barto waxaa kamid ah content marketing waxa loo yaqaano. Content marketing waa hab yani oo loo isticmaalayo promotional yani materials, ayadoo la isticmaalayo content related, haddii videos ahaan lahayn, haddii yani infographics, waxyaabahaas ay ahaan lahayn. Marka yani social media marketing kana waa naqaanaa, waa is a practice of promoting your brand using content on several social media channels. Yani inaa isticmaashid ama businesskaaga ku hormarisid adoo isticmaalayo different social media channels, haddii ahaan lahayd Facebookii, Instagramkii, Twitterkii, TikTok maa la dhahaa. All these platforms waxaa isticmaali kartaa inaad business ku hormarisid. Waa kana major social media platforms, waa kana, waxaa kamid ah Facebook, Twitter, YouTube, Instagram, LinkedIn, Snapchat, Pinterest iyo TikTok iyo kuwo kaloo badan. Marka waxaa kaloo qofka uu bartaa pay per click waxaa la dhaho, waa is exactly what the name suggests. Pay per click waxaa loo yaqaanaa sida magaca uu kusoo jeedinayo, waxa waaye you pay for each click that you receive. Tusaale xayeysiintaada markuu qof click ku dhaho, Ama tusaale, haddii company aa u kicinaysa ama adiga ku kacsan tahay, xaysiinta Google markuu qof click ku dhaho oo impressionka aa heshid, yani automatic lacagaa kaa jaranayso. Marka pay per click aa loo yaqaanaa. Noocyo kala duwan ay leedahay pay per click. Waxaa ka mid ah yani shopping adkii, search adkii, video adkii, all this waxaa loo yaqaanaa pay per click. Marka waxaa kaloo jiro Facebook ad oo ayadana pay per click loo yaqaano. Marka pay per click waa qaybo kala duwan ay leedahay, kusii dheeraanayno. Waxaa kaloo jiro affiliate marketing wax loo yaqaano. Affiliate marketing wax kale ma ahin, waxa waaye step performance based advertising waaye. Yani waxay ku xiran tahay waxqabadkaaga. Tusaale, website aa leedahay, website-kaaga yani Amazon alaabtiisa ku xayeysiinaysaa, qof haddoo gato commission aa ku helaysaa. Waa tusaale join, promote, earn, qaabka u shaqeeya waa pay per click. Marka waxaa kaloo jiro affiliate marketer haddaa noqotid, in waxaa u baahan tahay affiliate networks inaad iska diiwaan gelisid. Affiliate networks waxaa kamid ah Amazon aa kamid ah, Associate, ClickBank aa kamid ah, CJ aa kamid ah, Commission Junction aa kamid ah. Shirkado badan oo affiliate networks aa jiro oo qofku iska soo diiwaan geliyay oo u fududaanaysa inuu yani xayeysiimaha affiliate oo sameeyo ama links oo ku helo. Okay, marka waxaa kaloo muhiim oo jiro email marketing waxa la dhaho oo qofku takhasusi karo. Waxa waaye all about direct communicating with your audiences, in yani direct communication aa la samaysid ama xiriir toos ah dadka macaamiishaada adoo isticmaalaya list building wax la dhaho. Marka email marketingkan haddaa rabtid asoo faahfaahsan, coursekeena ka heli kartaa. Marka yani qofka oo dutieska oo laga rabo qofka digital marketerka maxaa waaye? Waxaa kamid ah yani inuu wax ka yaqaano ama manage gareyn karo company yani website-ka, social media pageskiisa, website-kooda, website-ka shirkadda inuu ranking gareyn karo, online display ads inuu sameyn karo, corporate blogs inuu qori karo. All this waxaa waaye yani skill inuu uu yeelan karo. Marka digital marketingka aaday u ballaaran tahay. Qofka markuu expert ku noqdana waxyaabo kala duwan oo qaban karaa, oo halkan ay kamid tahay iyo kuwo kaloo badan oo aanan kusoo bandhigin. Marka waxaa rabaa faahfaahin guud inaan idinkaga siiyo digital marketing maxaa la dhahaa iyo sida uu shaqeeyo. Waana mahadsantihiin. Coursekan oo dhammaystiran haddii aad rabtid, waxaa ka helaysaa website-keena oo la dhahayo Skill Hub ama Skill Hub waa the number one digital marketing oo bixiso in Muqdisho iyo gabi ahaan Soomaaliya. Marka waa kana courseska, qiimo dhimisna waa sameynayna haddii YouTube-ka aa naga soo raacdid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.